القرآن. ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض، لا تكن بالواني. مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان. مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ واشكر لربك واسع السلطان. واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى حتى يضيء القلب بالقرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحلقتي saddexaad ee kitaabkii Alqawaacid Annuuraaniya, kitaabkii ku saabsanaa hinkaada carabiga ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh mar saddexaas ugu kaana keenay beijkan barakaysan Caalam Alqur'aan. Waxaan guda galaynaa insha Allahu tacaala darsigii saddexaad sidaan horeba ugu ballansanayn. Darsigaasoo noqon doona insha Allah maalin kasto mid joogto ah, iyadoo awqaadu ay kala duwan tahay mashquul dartiis. Darsigii shalay aan maaragtay aan soo qaadanay, ardadii maaragtay gruubka ku jirtay xoogaha waxaad moodaa inay maaragtay codka iyo ka sheeganayaan. Marka waxaan samaynaynaa biidni Illaahi baari inaan maaragtay cashirkii dib usoo yaro muraajacayno annagoo dul marayno. Marka baraarug hala yeesho insha Allahu tacaala, cashirkana dhagaha ha loo furo, niyaddana maaragtay hala diyaar gareeyo, ikhlaaskana ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa anagii adinkaba inuu noo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Horey waxaan u sheegnay Alqawaacid Annuuraaniya ninka mu'alifka ee alifay inuu yahay Asheekh Nuur Maxamed Xaqaan. Ninkaasi oo dhashay taariikhdu markay ahayd 1373dii, dhintayna 1343dii. Wakhtiga uu dhintay iyo maanta inta laga joogana dabcan wuxuu jiray 97 sano ayaa laga joogaa.
Kitaabka waxaan idhi kutub badan oo maaragtay laga alifay hinkaada ayaa jiro, way fara badan yihiin, balse kutubkan waxa uu kutubta maaragtay uga duwan yahay, waxa uu waafaqsan yahay waa kalaamka Ilaahay. Waxyaalo kale oo carabi ah oon ahayn kitaabka Qur'aanka ah kuma yaalo. Dhammaan wax alla waxa ku yaalo kitaabka waa aayaad Qur'aana. Marka fawaa'idda maaragtay kutubta kale uu maaragtay uu dheeryahay waa sidaa. Culummadana maaragtay ama quraada hadda joogta iyo kuwa dhintayba in badanna maaragtay ummadda aad bay ula dardaarmeen kitaabkan barashadiisa, waxayna sheegeen inuu yahay axsanulkitaab, kitaab midka ugu wanaagsan inuu yahay ee ugu habboon xagga barashada hinkaadda carabiga. Wax yar ayaa u baahan horta baraarujin, khaasatan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Hinkaaddii hore Sheekh Yuusuf Alkowneyn uu maaragtay dejiyey oo ahayd in maaragtay la yidhahdo alif axmaale baahuskaale, runtii maysan helin cid inta u gurmato waafajisa kitaabka Qur'aanka ee musxafkan hadda aan dhiganay ee rasmi cuthmaaniga ah. Dabcan khilaaf badan baa dhex taalo, sababtoy tahay ilmaha waxaa loo yeeriyey macallinka u yeeriyo iyo musxafku in badan way kala duwan yihiin. Marka waxyaalaha marka keenaya cunugu in uu maaragtay musxafka Qur-aanka marka uu maaragtay laba jus ama saddex jus uu dhigto uu akhrin waayo, waa khilaafka macnaha hinkaadda carabiga ah ee hinkaadda Soomaaliga ah iyo musxafka oo iskhilaafsan waayo. Sababtoy tahay qawaacidda nuuraaniyada fawaa'idda ay leedahay oo hinkaadanadii ay hore uga horreysa waxaa weeyo, hinkaadanadii hore laguma sheegayo madka lama hinkaadiyo, shidkana lama hinkaadiyo, alif sagiiro ah, ya sagiira iyo ha sagiiro ah midna lama sheego. Hinkaadan carabigu marka waxaa weeye xaraf ma jiro kitaabka Qur'aanka ah, ama shaqal ma jiro, ama shid ma jiro, ama mad ma jiro, ama maaragtay qalqalo ma jirto. Xaraf kasto maaragtay waa la hinkaadinaya. Marka sidaasay marka uga duwan tahay. Thaaniyan, waxayna waafaqsan tahay sidaan horey usoo sheegnay xalay alqawaacid anuuraaniya, rasmiga kitaabka musxafka aan hadda maaragtay akhrisano ayay maaragtay aad iyo aad u waafaqsan tahay. Intaas markaan uga sii gudubno, xuruuf alcarabiya waxaan idhi ama xuruuf alhijaa'iya laba qaybood ahaan ayay maaragtay culummadu u qaateen. Qaabna waxay yidhaahdeen waa 28 xaraf, qaarna waxay dhaheen waa 29 xaraf. Kuwa 28-ka xaraf ah waxay dhaheen waxay ka bilaabataa alif ilaa ya, waa 28 xaraf. Qolada marka 29-ka ayagu sidaa odhanaysana waxay raaciyeen hamza, oo waxay kala saareen alifkii iyo hamzadii. Sheekhan Sheekh Nuur Maxamed Xaqaan wuxuu qaatay 29-ka xaraf inuu alif iyo hamzo ay maaragtay ay kala yihiin oo midba xaraf uu yahay. Waxaan kaloo oon soo sheegnay xuruufta carabiga ee 28-kaas ama 29-ka xaraf ah in marka saddex qaybood ay u qaybsan yihiin xagga maaragtay. Waxaan sheegnay inay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan nidhi waxay ka kooban yihiin qayb laba xaraf ah. Qaybta labaadna waxaan sheegnay qayb saddex xaraf ah iyo qayb afar ah. Qaybta marka waxay iska saaran yihiin waa xuruufta, tusaale ahaan oo kale alif, ba, ta, thaa. Qaybta aan nidhi laba xaraf bay iska saaran yihiin waa sida baa, ba'du waxay ka kooban tahay waa ba iyo alif, jiim, xaa oo kale. Jiim kuma jiro, jiim waa saddexda xaraf. Xaa, roo, zaa, xuruuftaas waxay ka kooban tahay nidhi laba xaraf. Ba'da iyo aliftu waxaa weeyo, baa iyo aliftu waxay ka kooban tahay laba xaraf. Xaa waa xa iyo alif, roo waa ra iyo alif, zaa waa za iyo alif. Qaybta saddexaadna waxay ka kooban tahay saddex xaraf baan nidhi, waa sida ghayn, waa ghayn iyo ya iyo nuun, iyo aliftoo kale hamza iyo laam iyo fa. Qaybta ugu dambaysana waxaan nidhi waa hal xaraf oo ah hamza, wuxuu ka kooban yahay waa ha iyo miim iyo za iyo ta. Sidaasaa marka qaybtaasna ugu gudbaynaa. Xuruufta carabiga ah ee 28-ka xarafa een hadda dhigano ama carruurta la baro ama 29-ka xaraf, qaabka hadda ay maaragtay ugu yaalaan Kitaabka Alqawaacid Annuuraaniyada ah ama sidaba naloo soo gaarsiiyey, waxaa sida ayada u tartiibiyey, sida ayada ah waxaa u tartiibiyey xala maaragtay aan sheegnay kitaabkii aan ku sheegnay maaragtay muxaadaradani hore aan ku sheegnay, Asheekh Alimaam Annaasir bnu Caasim Alleythi. Sheekhaas ayaa sidaa usoo tartiibiyey raximahullah. Waxaa kaloo sheekha uu sameeyey xuruufta 28-ka xaraf ama 29-ka xaraf ah. Waxaa jiro xuruuf isu eg sida ba iyo ta iyo tha, markaysan maaragtay dhibic lahayn waa hal xaraf bay ka dhigan tahay. Jiim iyo xa iyo kho'na waxay ka dhigan tahay hal xaraf. Cayn iyo qoyna waxay ka dhigan tahay hal xaraf. Saad iyo daad waxay ka dhigan tahay hal xaraf. Daa iyo daana waxay ka dhigan tahay hal xaraf. Haddii marka xuruuftaas ayada oo sida ayada isugu eg ee shabahayo aan wax dhibica loo yeelin, waxaa waye way isku dhex qasmayaan. Marka waxaa nidaamiyey oo sida ayada maaragtay u dhibceeyey Asheekh Alimaam Annaasir Ibnu Caasim Alleythi ayaa maaragtay dhibceeyey oo u sameeyey sida ayada ah. Jazaakum Allahu khayr. Marka sidaas ayaad ola soconaysaan. Qeybta ugu dambayso oo ah qaybta ugu dambayso oo ah xuruufta carabiga ah inay u qaybsanto saddex qeybood. Xaraf kasto oo 28-kaas xaraf ama 29-ka xaraf wuxuu ka kooban yahay ism iyo rasm iyo maaragtay nutq. Xarafku waxaa weeye markay ba'du aysan waxba dhibica lahayn, shakliga iyo kayfiyada u qoran tahay waxaa la yidhahdaa rasmi, waa qaabkay u qoran tahay. Markii ba'di dhibic loo yeelana magac bay yeelanaysaa oo ah waa baa, dhawaaqeeduna wuxuu noqonayaa baa. Xuruufta 29-ka xaraf ama 28-ka xaraf sidaa iyada ay weeyo. Marka waxaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa intaas, waa dulmar guud ee maaragtay min baabi faa'iida ee qofka inuu fahmo xuruufulxijaayiya intay u qaybsato iyo maaragtay sida maaragtay loo tartiibiyey iyo maaragtay qaababka maaragtay iyo dariiqooyinka ay soo mareen insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa darsigii koowaad, horaana usoo akrinay, marka hal mar baan dul maraynaa insha Allah. Qof kasta la soco, haddaad awoodana inaad iga dab akrin karta isku day insha Allahu tacaala. Waxaan horeyna u sheegnay, haddana baraarujinayaa, kitaabkan Alqawaacid Nuuraaniya waxa uu ku baxaa qaab gaar ah iyo wasan gaar ah. Wasanka uu ku baxo waa wasanka laga soo guuriyey Asheekh Nuur Maxamed Xaqaan. Marka sidaa darteed waa inaad la socotaa marka insha Allahu tacaala kayfiyada iyo wasanka aan ku akrinayna waa waajib inaad sidaa iyadaa u barataa, lagaagana helaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, sidaasaa ugu dhawaaqaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Addarsu alawal, addarsu alawal, xuruufu alhijaa'i almufrada, xuruufu alhijaa'i almufrada. Haabaa u dambaysa, xuruufu alhijaa'i almufrada. Alif, alif, alif ma aha, alif ma aha. Waxaad ugu dhawaaqaysaa alif, baa, baa, taa, taa, thaa, thaa, jiim, miim baa ugu dambaysa, jiim, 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 xaa, xaa, khaa, khaa, daal, daal, laam baa ugu dambaysa. Daalna ma dhehaysid oo maarata xarafka waxaad kuma dhegaysid, mana qalqalaynaysid. Waxaad leedahay daal bas, waa isku qabanaysaa daal, daal, daal iyo daal way kala duwan yihiin. Marka sidaa ula soco, midna waxaa weeye waa midkaa dhibic la-aanta, midna dhibic ayuu leeyahay. Marka wixii makhaarija ama sifa ah ama ku saabsan axkaamu tajwiid mar dhanbaa insha Allahu tacaala aan guda geli doonaa, ama walaalkeen Maxamuud ayaad ka faa'iidaysan doontaan. Jazakum Allahu khayr. Daal, roo, roo. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan oo, oo ma aha.
Ar, raa. Inaana xarafka waxaa lagaa rabaa uusan ra fara badan aysan carabka ka dhalin baana. Marka waxaad leedahay raa, ar, raa, zaa. Shala waxaan soo sheegnay laba kayfiyo inay maaragtay za ay ku timaaday xuruufta carabiga, zaay oo ya u dambayso iyo zaa oo alifta ka dambayso. Marka labada kayfiyoodba way saxan yihiin baa layidhi, balse dariiqa sheekha uu ku akhriyey waa dariiqaan hadda meesha ku qoran ujeedaan insha Allah. Zaa, siin, nuun baa u dambayso, siin, shiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay kayf meesha ay akrinayaan siin ama shiin inay dhahaan siin siin. Ma aha, qalad waay, la soco marka, iska ilaali. Siin bas, siin. Shiinna ma ahan, siinna ma ahan. Xarafku muxuu yahay? Siin, shiin, shiin, ash, ash, shiin. Aye, sooda, sooda, sooda. Waa inaad qalqalada muujisaa musa. Marka qalqalada waa inaad muujisaa, waa inaadna dhihin sooda. Adda na ma ahan, ada na ma ahan. Sooda, ada, ada, ada. Qalqaladu waa sidaa, labada xarf inay istaabtaan haddana kala tagaan waay. Sooda, ada, ada, sidaas waay. Dooda, dooda, doo, doo, dhaa, dhaa, cayn, cayn, nuun baa u dambayso, ghayn, ghayn, faa, faa, qoof, qoof. Waa qoof iyo alif iyo fa ka dambaysa waay. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay Soomaalida u akhriyaan qoo, qoo. Waxa lahaa ma jiraan. Xarafku muxuu yahay asalkiisu? Waa qoof, fa baa u dambayso. Marka sidaa ha loola socdo. Sheekhu wuxuu sameeyey qoofkii oo keligiisa ayuu kugu qoray, qaabkii loogu dhawaaqi lahaana geeskaasu ku qoray. Qoof, qoof, kaaf, kaaf. Waa sida qaafkii oo kaleeto. Kaa baan dhahnaa, kaa Soomaalida haddii kaa, kaana sax ma ahan. Waxaa saxa kaaf oo fa u dambayso. Kaaf waay, kaaf, kaaf. Laam. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Laan, oo nuun bay u dambaysiiyaan. Waa qalad. Xarafka asalkiisu sida saxda waxaa weeye laam oo miim u dambayso. Laam, miim, miim baa u dambaysa. Waa miim iyo yaa iyo miim ka dambaysa waay. Waa miim. Nuun, nuun, nuu way dhaha, nuun, nuun, xarfu nuun waa nuun, waaw, nuun, nuun, waaw. Wow ma aha, wow sida Soomaalida u dhawaaqaan sax ma ahan. Waxaa sax ah waaw, waaw, waaw iyo alif iyo waaw ka dambaysa. Sidaasaa ugu dhawaaqaysaa: waaw, waaw. Haa, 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 haa. Hamza, hamza. Haddaa waxaan hore usoo sheegnay xarfu hamza in ay u qoran tahay maaragtay sida iyada ah, qaabka markii la akrinayana ay kitaabadeedu ay sida iyada ay tahay oo xaraf afar xaraf ka kooban tahay. Hamza, ha baa u dambayso. Hamza, hamza, hamza baa leedahay, ha baa u dambayso. Yaa, yaa, yaa waa isku mid, yaa iyo yaa waaye. Ya-dan dambo inta badan waxaad ku arki doontaa insha Allahu tacaala kitaabka musxafka qur-aanka ah ama kitaabkan qawaacida nuuraaniyada. In badan markii hadda la akrinayo oo kale, iilaafihim oo kaleeto, iilaafihim, hamsada waxaa ka dambeeyo iyo laamka waxaa u dhexeeya waxaa weeye waa ya sakiiraha. Marka sidaa ula socda insha Allahu tacaala, waa isku mid sidaas.
Ayaad ula soconaysaan insha Allahu tacaala qeybtii koowaad ee darsigii shalay ee muraajacada ahayd. Waxaan gudageli doonaa qeybtii labaad ee darsiga alkitaab Alqawaacid Nuuraaniyada. Wax daqiiqad ka yar ama daqiiqad dhan insha Allahu tacaala aan wada sugna insha Allah darsiga labaad intaan dib iskaga soo laabanayno daqiiqad kadib insha Allah.
نظم الكلام محمد بن أبي الحسن. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة، واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية، فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالوالي، مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان. في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qeybtii labaad ee darsiga kitaab Alqawaacid Annuuraaniya. Bismi illaah. الدرس الثاني، الدرس الثاني، حروف الهجاء المركبة، حروف الهجاء المركبة. Qaybtan in sha Allahu tacaala si fiican ha loola socdo, si fiican ha loola socdo. Jazaakum Allahu khayr. Alif, alif, laam, alif, laam, alif, waa isku mid labadan. Baa, alif, laam, alif, laam. Saan hore usoo marnay, xarafka asalkiisa wuxuu ahaa laam, laam, alif, laam, xaa, laam, xaa, laam, alif, baa, laam, baa. Asalka iska ilaali xuruufta. Waxaan horay usoo marnay muqadamadii hore horaan usoo sheegnay, xuruufta carabiga way siman yihiin. Inaad xarafkan baana jiido, laamna aad gaabiso, ba'na marka aad dheerayso lama ogola. Waxaa la rabaa xuruufta inay tawaasun ka dhexayso, ay siman yihiin, wax sinaan la dhahaa la rabaa. Baa intaad jiidana laam waa inaad jiidaa. Baa, laam, baa, baa, laam, baa. Muxuu yahay? Baa, laam, baa. Kaaf, kaaf waa isku mid, labada xaraf waa isku mid, kaaf iyo kaaf. Asalkii xarafka kaa ma aha. Kaaf, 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 baa waad ku dhawaaqi.
Xarafka asalkiisa ku dhawaaqaysaa oo muxuu yahay? Kaaf baa, kaaf baa, kaaf alif, kaaf alif, kaaf alif, baa kaaf taa, baa kaaf taa. Iska ilaali marka xarafka asalka muxuu ahaa? Baa, kaaf iyo taa, soomo? Marka saa ula soco insha Allah. Isan asalkii hore oo ah kaa oo hadaaw baan ka digaynay, sida saxda ana waxaan yidhi waxaa weye xarafku waa kaaf, waa inaysan kugu soo laalaaban. Marka hadda marka xuruuf hijaaiya markaad barato, xuruuftii oo isku xirana aad barato, kadib waxaan u tegi doonaa hinkaada. Marka xarafka haddaad marka hore iska sixin, hadhow markii aad kitaabka tagta ama kitaabka qawaacid qaybta hinkaada aad tagto, waxaa dhib kugu noqonaya ama qalad kugu noqonayo, dhib kugu noqonaya. Baa kaaf taa, taa kaaf thaa, taa kaaf thaa, baa taa thaa. Sheekh wuu soo celiyey. Nuun horaan soo marnay. Yaa baa alif, nuun alif, taa alif. Xuruufta arkaysa xarafkii taagii asalkiisa hore sidaas uu qoran yahay, waxaa lala xiriiriyey waa alif. Marka waxaad u dhawaaqaysaa waxaa weeye taa alif, yaa alif, thaa alif, baasiin. Waa ba iyo siin isku xiriira waay. Baasiin. Xarafka xasalka asalkiisa xarafka muxuu ahaa? Ba, baasiin, Yaasiin, nuun siin. Waa tegaysa xarafka, iska ilaali. Nuun siin, nuun iyo siin waay. Nuun siin, taa siin, thaa siin. Tha waa xarafkaas. Thaa siin, thaa jiim, taa xaa, nuun khaa, yaa xaa, nuun jiim, baa jiim. Xarafka nuun maaha, baa waaye, la socda khada. Baa jiim, yaa miim, baa miim, nuun miim, taa miim, thaa miim, baa yaa, yaa yaa. Wasanka la soco, qaabka aan u akrinaya ayaa sida saxda ah, waana sida sheekha looga soo naqliyay insha Allah. Marka sidaa ula soco: baa yaa, yaa yaa, nuun yaa, taa yaa, thaa yaa, nuun baa laam, nuun baa laam. Waa asalkii nuun iyo baa laam. La soco marka: nuun baa laam, taa nuun laam, taa nuun laam, baa yaa laam, yaa taa laam, thaa thaa laam, thaa thaa laam, nuun baa nuun, nuun baa nuun, baa nuun nuun, taa yaa nuun, yaa taa nuun, thaa thaa nuun, jiim xaa khaa xaa thaa khaa baa khaa baa. طيب، خا با، جيم تا، تا حا تا، تا حا تا، يا جيم با، يا جيم با، با خا تا، با خا تا، تا ها، با تا، با تا. Waa ba iyo taa gaab waay. Yaa haa, ya iyo haa gaab, yaa haa, taa haa. Saasna haada waa loo qoraa, taa haa.
Taa haa, nuun taa, nuun taa, haa haa, yaa haa baa, yaa haa baa, baa haa alif. Iska ilaali. Baa haa alif, baa haa alif waa ba iyo ha alif la taagan waay. Baa haa miim, baa haa miim, daal daal daal, jiim daal, jiim daal, khaa daal, raa zaa, jiim raa, khaa zaa, raa zaa. Waxa saa u qoran waa za. Qaabka ra'day u qoran tahay dhibicdaas baad fiirinaysaa. Marka sidaana waa loo qoraa oo sida ra'doo kalo ayadoo maaragta sidi sidaanoo kalena waa loo qoraa. Marka tan iyo middan isku mid waaye, wax farqiga udhexeeya ma leh. Zaa, yaa raa, yaa raa, xarafkan ya waay. Yaa raa, taa zaa, xarafkaana waa ta iyo za. Taa zaa, siin shiin, siin laam, shiin laam, shiin laam. Waa shiinka nuunkaa tagaysaa, kadibna laam baa ku dhawaaqaysaa. Shiin laam, صاد ضاد ضا ظا صاد باء صاد باء طا باء ضاد ألف ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة. Hore waxaan u niri xarafka waxaa weeye hamza, ha baa u dambayso. Cayn zaa, cayn zaa, nuunkaa tagaysaa. Cayn zaa, ghayn raa, ghayn raa, صاد cayn, صاد cayn, ضاد غين ضاد غين, baa cayn daal, baa iyo cayn iyo daal waay. Baa cayn daal, taa ghayn daal, taa ghayn daal, hamza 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 hamza. Dhammaan saddexdanba waxaa loogu dhawaaqayaa hamza. Xarafkan waxaa weeye waa hamza. Xarafkaana waxaa loogu dhawaaqaya waxaa weeye waa hamza. Xarafka ka dambeeyana waxaa weeye waa hamza. Dhammaan xuruuftaa saddexda ah waxay yihiin dhawaaqoodu waa hamza. Insha Allahu tacaala faahfaahintoodana waxaad ku arki doontaan darsiga qeybta dambe ayaad ku arki doontaan. Waxaa weeye waa hamzadan iyo midaan maarata waawda waxa dul saaran oo hamza ah iyo ya-da waxa dul saaran oo hamza ah. Soomaaliduna waxay yidhahdaan alifkaab. Marka hamza, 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 saddexdaba waxaa weeye hamza. Saasaad ugu dhawaaqaynaa insha Allahu tacala. Saa oola soco. Marka faa, faa, saddexdan qaybood oo hore usoo sheegnay waxaan nidhi ayagoo faahfaahsan waxaan ugu tegi doonaa hinkaada. Marka hadda waxaad baranaysaa sidaana u baranaysaa insha Allah. Waan dhamaynaynaa darsiga, wax yar baa nooga haray. Qoof, qoof, waaw, qoof, waaw, faa, waaw, faa, qoof, laam, faa, qoof, laam. Ma kala gogoynaysid. Faa, qoof, laam, qoof, faa, laam, qoof, faa, laam, qoof, faa, laam, yaa, faa, yaa, faa, yaa, faa, miim, miim, waa isku mid. Xaa, miim, laam, miim, laa ma dhahayo, laam, miim, laam, miim, Laam miim laam miim taa miim taa miim taa taa miim taa taa miim taa taa miim taa. Waxaan halkaas ku dhammaynay darsigii labaad ee alkitaab Alqawaacid Annuuraaniya.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن.
Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo naga daawanaysaan. Wixii aan saxnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana waafajiyey, wixii aan qaladnayna jahli iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahayna maaragtay ha idiin fududeeyo, annaguna maaragtay kuwii maaragtay ummadooda dacwada iyo diinta iyo waxay garanayaan gaarsiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaguna hanoo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
نظم الكلام محمد بن أبي الحسن. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان.
Walaalayaal, aad iyo aad ad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Mar kasta iyo meel walba Allah idin xifdiyo, idin barakeeyo. Waktiga qaaliga ah aad bixinaysaan Ilaahay ha idinku abaalgudo. Waxaan ogeysiinayaa oo keliya, kolley darsigii saddexaad ayaa la marayaa maanta. Dadaalkiina iyo dadaalka macallinka ayaa, maxaan ku idhahdaa, ku soo gaarnay in darsigii saddexaad maanta aynu qaadano. Ilaahay aanu ku mahadsan subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalada qaybta gruubka ku jira ee Caalam Alqur'aan, qaybta WhatsAppka ku jira, mar dhoweytolana casharka tajwiidka markaan waday, muxuu ahaaye, waan u cilaamiyey, haddana waan ku celinayaa. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan inaan aan idinkugu celiyo mar kale iyo ogeysiinta aan rabno inaan idin sheegno. Waxa weeyaan, waad arkaysaan, darsigii saddexaad ayaa beri la bilaabi doonaa. Welina qof arday ah su'aal la weydiiyey su'aashaasi ka jawaab la yidhi ma jiro. Casharna saa inuu ku soconayo ardayga de waa inuu wixii loo diro uu soo diyaariyaa ayaa aad iyo aad u habboon. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku soo talagashaan beritoole barnaamijkii aan sheegaynay oo ahaa Zoom Cloud Meeting oo Instagram, cafwan, Play Storeka laga soo dejinayey. Qofkii fahmi waayana si gaar ha noola soo xiriiro, insha Allah waan saacidayna, dhib ma leh, laakiin waa la wada fahmaya, muxuu ahaaye, barnaamijkaasi. Ta kale, casharkan maanta baxay iyo kii shalay toole, dabcan su'aalo baa la isku weydiin doonaa qabla bad'i dars biqaliil ayaa la isku weydiin doonaa su'aala. Sidoo kale waxaa su'aalaha la isku weydiin doonaa axkaama tajwiidka oo, maxaan ku dhaha, maanta asagana la qaatay casharkii labaad, asiguna su'aalaha waa la isweydiin doonaa. Marka baaraka Allahu fiikum, barnaamijkaasi hala soo dejiyo. Qofkii barnaamijkaasi fahmi waaya si live ah ayaan, maxaan ku idhahdaa, aan usoo qaban doona, wuu soo dalbanayaa. Qofkii magaciisii aan soo yeerino dabcan, ilaan ardada gruupka qaybta gaarka ku jirtaan ka hadlaynaa, ardada kale ee dadka la sheergaraynaya oo la faa'iidaysanaya, kuwaasi waxa weeyaan hadday ka jawaabaanna waa ahlan wa sahlan majaalka, laakiin dadkaan diiradda saarayna waxa weeyaan dadka walaalada ah isa soo qoray ee khadka ku jira, gaar ahaan WhatsAppka isku soo diiwaangeliyey oo tiradooda ilaa iyo dhowr iyo 40 hadda ay marayaan. Allaha xifdiyo, Ilaahayna dadaalkooda dadaal ha ugu daro. Jazaahum Allahu cana wa can almuslimiina khayran. Ilaahayna ha idinku abaalgudo. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dadaala. Casharadii shalay iyo maanta baxay dhammaantoodii su'aalahoodii oo diyaar ah, maxaan ku idhaahdaa, kolley cashar walboo dhammaadana waa macalin waan idin mulaaxadaynaynay. Diiradda ha la saaro oo ha la dadaalo, barnaamijkaasna ha la soo dejisto. Su'aal ciddii qabtana inta yaroo, muxuu aha, khadka aynu ku jirno aynu ka bixin. Fa ahlan wasahlan fiikum.
إذ كل شيء فاني، سر خاشعا والبس ثيابا طيبا متطيبا بالطيب.
Groupka nagu dar, sheekh Fatxiya. Walaal, insha Allahu tacaala waa lagugu darayaa. Dabcan groupka waxa weeyaan qof laga hor istaagaya ma jiro, qof walbuu u furan yahay. Shuruudaha aan ka rabno waxay tahay keliya inuu muxuu ah qofka ardayga ah ee uu raaco ardada kale ee waxay la qabaan, oo ah haddii su-aal weydiinayo lala share garaynayo barnaamijka. Waktiga duruusta galbihay soo galaan ilaa waktigan oo baan ku jirnaa. Marka waa lagugu daraya. Magacaaga iyo meeshaad joogto iyo waxaan doonaynaa telefoonkaaga WhatsAppka ayaanu doonaynaa, insha Allah. Yaa kale? Lambarkana meesha kala bax, lambarada meesha ku jira kala bax, kuwaas nagala soo xiriir, insha Allah. Magacaaga iyo meeshaad joogto iyo telefoonka nambarka WhatsAppka kuu leh. Yaa su-aal weydiinaya? Inta uqor. Waa diyaar.
بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله.
Lambarada, labadaas lambar ee nagala soo xiriira, insha Allah. Qaybtaas waa lambarkaanu ku dirnay, waad arkaysaan. Qaybta kale waxa wey: "Asalaamu calaykum sheekhana, groupka ha laygu daro, Allaha idin barakeeyo." Allah ku barakeeyo adiguna, kaafiyo. Lambarka meesha ku jira ee walaal kala soo bax. Lambarka waxa weeye, haddaan qoro Sacaad waxay soo: "Asalaamu calaykum salaam macalin, barnaamijka magaciisa soo qor." Waan soo qoray, haddana waa idinku soo celinayaa, insha Allah. Lambarka aan qoro marka hore, dadka walaalada lambarka doonaya aan u qoro. Waxa weeye
في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل
kor kaasan sheegay, la kaasan sheegay.
الأركان، مجموعها 50 مع 100
Ku dar.
يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل.
Lambarka waa kanaa. Lambarka kalena waxa weeyaan aan soo raacinayo macalinka.
مع الأصحاب في والنصح للأخوات والإخوان، وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان.
Wuxuu ahaa soo maaha.
واقرأ بوردك قيامك فالليل فيه لطائر المنان.
Igu igu sheekh igu dar. Ayib, lambarka waa kaa, waad arkaysaan, waan soo diray. Halkaasi lambarada nagala soo xiriiri, labadaas lambar. Walaal, igu soo dar, igu dar, waa lagu daray, insha Allah. Barnaamijka aan sheegayn waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Zoom Cloud Meetings ayaa la yidhaahdaa. Waad arkaysaan walaalayaal, isaguna waa kana, waad arkaysaan. Barnaamijka aad iyo aad ayuu nooga habboon yahay oo aan ardada aan su-aali karnaa, ka jawaabi karaanse ee muxuu ah toos aan isku weydiin karnaa. Marka Allah yubaarik fiikum. Labadan kitaab markay noo dhamaadan, kutubo kale ayaa inoo xiga. Lambarada waad arkaysaan. Marka ikhwaani, yaa kale su-aal qaba? Barnaamijkan waan soo diray, waa kaa Zoom Cloud Meetingkiisa la yidhahdaa, kaas waan soo diray. Lambaradan waan soo diray, soo dejiista, jawaabna ha laydinka helo. Dadka walaalada doonayaan inay muxuu ahaa nagala qayb galaan cusubna, fa ahlan wa sahlan wa marxaban bikum ay waqtin. Waxa weeyaan xaadir ayaanu idin nahay walaalayaal. Allah idin xifdiyo, baaraka Allahu fiikum. Yaa kale su-aal qaba intaanan ka bixin?
كالصبيان، ودع القراءة في مكان سيء.
Waayahay, qolkaa idinku soo qoraya insha Allah, groupka ayaan idinku soo qoraya insha Allah. Waan horeyn waanu soo qoray, haddana waan kusoo daraya insha Allah, waan kusoo daraya biidn illah. Inta waxaa leeyahay: "Macalin, qolka inoogu soo qor aabka magaciisa, shukran." Waaya Caash, insha Allah, waaya biidn illaahi alkariim. Halkaana waxaa la yidhaahdaa Zoom Cloud Meeting aa la yidhahdaa, Cloud Meetings.
رتل فأنت المؤمن الرباني، بل أنت خير الناس، قال المصطفى بحديث.
Waad aragtaan baan umalaynaya. Maxaa lagu baranayaa walaala? Dee kitaabka waad arkaysa, waxaa lagu baranaya haddeertan waxaa socda koorsadaas Alqaacida Nuuraaniya oo higaada carabiga lagu baranayo, carabiga ku baxayso, kadibna imtixaan yar la iska qaadayo, shahaado sidaa lagu siinayo ardayga. Waxaa kaloo lagu baranayaa Axkaamu tajwiidkii oo kitaabkaas ah ayaa socda, kitaabkaas ayaa socda iyo juzcama. Ha, waa macalinka, jazahu Allah khayr, wuxuu iga xasuusiyey in tadbiiq layska rabo juzcamaha 3 habeen. Waa cashirka hadda soo socda kan xiga, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, laba saddexdaasi habeen waxaa la yska rabaa juscamihii oo tadbiiqa, insha Allahu tacaala, oo si live ah ayaan usoo gelaynaa. Qof kasti jaanis aan sinaynaa, annaga soo qabanayna, wuu soo dalbanaya insha Allah. Waa Khamiis, Jimca, Sabti, biidn Illahi alkariim. Si toosa ayaa barnaamijka qaybta iska saxitaanka ayaan khadka usoo gelaynaa, waan iska saxayna insha Allah. Yaa kale su-aal qaba? Aniga haye, soo daa haboon, soo daa. Daaciyat Lislaam, hadda ma la isdiiwaan gelin karaa, sheekh, mise wuu xirmay? Maya, weli, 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 insha Allah waa lidin qorayaa magacaaga iyo lambarkaaga iyo waddankaad joogtid. Noo waxyara dhiman, dad yara dhiman. Haddaan aragno dad dadaalaya ee maxaan ku idhahdaa, dadaalaya, casharka la qabsanaya, insha Allah majaalku waan badinaynaa biidn illahi alkariim. Majaalku waan u badinaynaa, booska waa lasii ballaarinaya, ardada xataa ilaa 100 aan gaarsinayna, dhib naguma aha. Laakiin haddii arday aan dadaalaynin la googoynayo, kolley barnaamijka markii la soo dejiyo oo Zoom group meetingka la soo dejiyo, markaasaa cidda si toosa soo xaadiraysa, cidda kale markaasna ogaan doonaa. Ciddii markaasi xilliga aan soo gelayno mashquul ah ee xoogaa yar arrinka uu ku yar adag yahayna, cudurdaaran u samaynayna, casharka waan u duubayna, waan u dirayna, sa haddaba aan samayno oo aan soo dirno. Laakiin casharkan maanta aad qaadateen oo kan ah ma duubna, ilaa live keliya ku socdaa bes, ma duubna. Laakiin hadhow haddii loo baahdo waa la helaya insha Allah. Halkaa waxaa lasoo qoray number, nambaradaasi ma laha WhatsApp. Wuu leeyahay, lambarada wuu leeyahay, iska si fiican u fiiri walaal. Maxamed Daahir soo qoray waa groupka inaan may kama arkay, kama arkay, ma wuu leeyahay. Ayib, waa Daaciyat Lislaam dib ugu soo celisay, waad arkaysa. Khayr Allah siiye gabadha, Ilaahay ha barakeeyo. Qofkan Jamiila waxay groupka in aan soo kala qorto ma heli karaa kuwa?
راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ خمس آيات فقط في كل يوم طيب.
Ha, waqafka haddaad ka hadlayso, ha, waxba laydinka qaadi maayo walaal, waxba laydinka qaadi maayo. Soo gala insha Allah. Muxuu ahaaye, iska soo gala, ka faa'iidaysa groupka, wax weeyaan khayr Allah idin siiyo. Qofkan kale muxuu yidhi? Tii kale waxay kan maxay, sheekh, tajwiidka iyo hingaada miyaa lanaga dhisaya? Si fiican, ha, si fiican insha Allah.
Qofna qof iska soo gelaya, qofna qof lagu xisaabtamaya
Aan ku celitaa adigu sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardada waxaan u sheegaynaa, ardada waa laba nooc. Ardayna waa nin iska soo gelaya page-kaas jecel khayrka ka socda inuu ka faa'iidaysto, isagoon doonayn inuu imtixaan galo ama shahaado inuu qaato ma doonayo. Ardayna waa arday lagula xisaabtamayo darsigaasi. Kitaabka markaan dhamaynana insha Allahu tacaala waxaa dhici doonto imtixaan. Dhanka Qur'aankana waa jus camo iyo kitaabka oo dhammaystiran oo su-aal lagaa weydiin doono insha Allahu tacaala. Ardaygaas marka ardayga ku baaso oo 90% keena ayaa shahaado leh. Wixii intaa ka hooseeyo kitaabka laguma bixiyo. Markaska Alfurqaan ee kitaabka marka daabaco, nidaamka u degan iyo kitaabka barashadiisu waa sidaa. Saa hore la socda insha Allahu tacaala. Ruux walba inuu dadaala maarata ha sameeyo. Marka qofkii doonayo, ardada hadda saan qeybay xalay waxaa ka dhinay shan arday. Marka hala dadaalo, jazaakum Allahu khayr, inuusan kaa buuxsamin. Haddaad doonaysa inaad kitaabkan baratana, kusoo biir groupka. Kitaabka wax lacaga ma ahan, waa free insha Allahu tacaala, waadna ka faa'iidaysanaysaa. Waa arrin dacawi ah oo khayri ah. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, aan isu soo duceyno, hana la dadaalo. Wixii aad garan weysaan idin soo weydiiyey insha Allah. Inta karaamkanaga waan kaga jawaabeynaa, wixii la garan waayana insha Allahu tacaala waa isla baaraynaa. Washukran wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رجلا كريم الطبع غير.
ثم استعن بالخالق الرحمن،